Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan waxay tahay Bamba Chakula bishii lixaad oo hadda maanta doorka u dhamaaday, Bamba Chakulada oo soo dhacday galabta, arrimaha tirkoobka, arrimaha dadka kaararka loo furaayo. Soo dhawaada, wararkaasoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aan ugu horeyn aan ku bilaabo dadka tirkoob galay xerada Dhagaxley, tirkoob ayaa ka socdo. Waxaa laga bilaabay section K, K baa laga bilaabay. Waxaa laga soo bilaabay K Bulobakti, dadka kaararka waaweyn, 15 le, 14 le, 16 le, 13 le. Dadkii waa la leeyahay liiska la yeeranayay, dadkii ma imaanhayaan, waa la yaabanahay, dadkii waa maqan yihiin. Fadlan berito dad badan ayaa lasoo dhejiyey oo 10 le ah. Maanta 10 dad badan lasoo dhejiyay, 14. Beri dadkii waxaan soo yeerin doonaa aadi lahay DRA. Maalinta ugu horeysa waxaa aadaysaa DRA, faraha lagaa soo qaadayaa. Maalinta labaadna waxaa aadaysaa xafiiska UNHCR oo meesha tirkoobka caadi aadaysaa. Laakiin marka hore lagu soo dejiyo, lagu soo yeeriyo, ugu horeyn waxaad aadaysaa meesha DRA da, faraha lagaa soo qaadaya. Maalinta labaadna xafiiska UNHCR imaanaysaa. Dadkaasi waxaa laga codsanayaa section K haddaad tahay oo blogaaga K u yahay, haddaad tahay 11 le, 12 le, 13 le, 14 le, fadlan weekend inkaan shaqeynaya maatiin waay. Fadlan imaada, waan nila baahan yahay, idinkaan nila shaqeynaya ilaa jimcada, idinkaan nila shaqeynaya ilaa 10 le, 15 le, 16 le, 16 le, 14 le, kulli ilaa 10 le ka keento waan nila shaqeynaya. Fadlan berri imaada. Laakiin liiska berrito geli doono waa tobanyaal, waan soo yeerin doonaa, haddaan soo yeerin doonaa insha Allah. Xerada Ifo waxaa ka socdaa furitaankii kaararka. Maanta kaararka waa la furaayey oo dad baa kaarar loo furaayey. Fadlan ninkii kaarkiisa ku xiran yahay xerada Ifo uu yahay, xerada Ifo boqon kartaa, waraysiyaa lagula yeelanaa, kadibna kaarkaaga ayaa lagu furaya. Marka waraysiga haddaad ku guuleysato waka waraysiyaa lasla yeeshanaya. DRA joogtaa, UNHCR joogtaa, waraysiyaa lasla yeelanaa. Haddii aad ku guuleysato waraysiga, haddii aad waraysi kaarkaaga qalad uu kaga xirmay, waraysi aad ku guuleysan waysana, nina eedeysa ma lahan. Arrinta Bamba Chakula, Bamba Chakula way soo dhacday bishii lixaad, hadda ay soo dhacday. Ma la arkin weligeed Bamba Chakula door saa u dhama hor laga soo diro, lama arkin. Maxaa loo sameeyey? Door hore waa ogeedeen 1500 nafarkiyaa soo dhacday. Waxaa la sheegay, WFP sheegtay in hal bil kaliya ay tahay sheegtay. Maanta saysan maxaa ku soo dhacay? 9 saac markay ahayd maanta waxaa soo dhacday Bamba Chakula bishii lixaad lacagteeda soo dhacday oo maanta doorkeeda u dhammaaday. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameynayaa lacagta Bamba Chakula 3 bilood kasta waa la celiyaa, dib ayaa loo celiyaa, xafiiska WFP accountiga dib ay ugu noqotaa. Bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad, bishii shanaad, bishii lixaad lacagteeda waa la celin rabaa. Waxaa la celin doonaa taarikh 29 bisha lixaad ayaa dib loo celinaya lacagahaasi, waayo lacagtaas waxaa loo soo hormariyey taarikh 29. Lacagaha dhan waa la celin doonaa, dib ayaa loo celin doonaa. WFP ayaan dib u ceshin doona. Dad badanaa ku hanti beeli doona, waayo bishii hore lacagta badneed iyo bishan lacagta waa lasoo kordara. Dad badanaa weli la bixin. Haddii systemka aa fiiriso, lacaga badan intaasoo melina ku jirtaa. Marka dadweynaha waxaan leeyahay inaan lacagihiin aa la baxdiin. Fadlan lacagihiin la baxa. Taarikh 29 bishii lixaad 2023da lacagta waa la celin rabaa, dib ayaa loo celin rabaa. Xafiiska WFP accountgeeda dib ugu noqonaysaa. Galabta way soo dhacday Bamba Chakula, bishii lixaad lacagta way soo dhacday. Fadlan kusoo adeegta, adeegiina qaata, dadweynaha ha loo geeyo, dadka oo lacagaha baxsado oo dukaanleyda ha loo geeyo si ay ula baxaan lacagahooda, hala baxaan. Way soo dhacday Bamba Chakula. Fariintan nin kasta, ninka ku xigo mise ninka walaalkiisa oo dariska ah, fadlan ha gaarsiiyo in Bamba Chakula ay soo dhacday, hala gaarsiiyo fadlan. Dadweynaha ha loo sheegay in Bamba Chakula ay soo dhacday, ha loo sheego dadka. Marka sidaas ogaa, Bamba Chakula soo dhacday, lacagaha hala baxa. Waxaa maanta shir loo gelinayay dadka dukaanleyda oo Bamba Chakulada waxay ahayd in canshuurahan ay soo goostaan. Bamba Chakuladana 850 ayay kusoo dhacday doorkan, 850 ay kusoo dhacday, sidii hore ku noqotay. Door hore 1500 ahayd, doorkan 850 shilin, sidii hore kusoo laabatay. Waxaa loo sheegay dadka marka in lacago badan dadka ay siinin, 850 kaliya ay kusoo laabatay dadka ay u sheegaan ayaa loo sameeyey. Marka sidaasi ogaada, sidaasi hala ogaada arrinta, saa ha loo sheegay. Waxaan yeerin doonaa magacyihii berito geli lahaa insha Allah. Berito ay tahay taariikhda ay tahay 15 bishii lixaad 2023da, tirikoobka xerada Dhagaxley waxaa geli doona section K wixii tobanla ah. Tobanlaha qofka ugu horeeya Cabdi Cali Aadan, Aadan Basow Bare, Maxamuud Geedi Cali, Faatuma Maxamed Maxamed, Xaliima Yuusuf Guure, Bilaay Xulbaali Ibraahim, Falxado Ibraahim Kayre, Farxiya Kaynaan Geedi, Nasra Cabdi Cali, Mukhtaar Maxamed Cali, Warsame Cali Geedi, Xabiiba Sheekh Cabdi, Suldaano Cumar Cabdi, Nuuriyo Lukow Nuurow, Shiima Cali Maxamed, Faatuma Ciise Cabdikandi, Cabdiraxmaan Cabdiqadar Maxamed, Abshira Maxamed Cumar, Aadan Cali Ibraahim, Shamsa Muuse Cabdi, Cabdixakiin Cabdi Xasan Cabdixakiim.
Nuurto Diis Geedi, Aadan Ibraahim Cabdulaahi, Cusmaan Maxamed Cabdi, Mukhtaar Muxidiin Isaaq, Cabdi Xuseen Bulle, Maleyley Aadan Isaaq, Xaawo Bilow Shaaciye, Faatuma Maxamed Cali, Faatuma Barni Xuseen Xasan. Intaasi waxaa waaye 30 qoys. Markay isku daran waxay dhan yihiin 300 oo qofood waaye. Marka dadkaasi waxaa looga mid yahay beri inay aadaan xafiiska DRA ay hortagaan. Xafiiska DRA horteeda aad ku leen ku gelaysiin. DRA mari faraha naga qaadaysa idinka. Waxaad ku qorantihiin xafiiska UNHCR idinka taariikh 16 bishi lixaad 2023 UNHCR kaarkan idin siinaysaa. Laakiin berito waxaa aadaysiin xafiiska DRA si faraha nagala soo qaado. Beri dambena waan soo yeeri doonaa dadkii faraha in laga qaado loo baahan yahay. Laakiin section K waxaan u sheegayaa, section K waxaa gelaya section K waaye. Haddii sectionkaaga la moodo, fadlan mar kale laguma qaabili doono. Laakiin section K ka bilaabato 16 le ilaa 10 le way imaan karaan. 16 le ilaa 10 le fadlan imaada. Haddii aad weli DRA soo mareen, DRA soo mar, kadibna UNHCR imaaw si lagugu furo, lagu siiyo kaar iyo Bamba Chakula iyo manifest lagu siiyo. Fadlan ka faa'iidayso section K. Markii meel ay tagto xaafadaha kale soo gaaro ayaad dhihi doontaa waa limoodi ama section K saane. Looma baahna. Fadlan hadda lagu baahan yahay sectionkaada kasoo qayb gal, arrintaada dhameyso insha Allah. Asxaabta channelka subscribe saara, like garee, share garee, dadweynahan ha loo share garee arrintan warbixinta. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.